Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta Times. Waa maalinima Sabtaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maaj 2026-ka. Qodobada Times Somali TV aa ku daawan doontaan maanta waxaa ka mid ah: in ka badan 2500 oo askarta badda Maraykanka ayaa waxaa la filayaa maalmaha soo socda in lagu daabulo badda Iiraan, halkaasi oo la filayo in ay dagaal xagga dhulka ah iyo weliba dhanka badda ah ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Qarax weyn ayaa waxaa lala eegtay safaaradda waddankaasi Maraykanka oo ku leeyahay Baqdaad, ayadoo la arkayay qiic halkaasi balaaran inuu ka kacayay. Dhanka kalena, magaalada ama halka lagu magacaabo jasiiradda lagu magacaabo Kharg, oo ah jasiiradda Iiraan ee dhanka soo saarta saliidda, hodana ku ah 90% laga dhoofiyo saliidda, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ka badan 15 qarax kala duwan ee la beegsadeen waddankaasi Maraykanka, halkaasi oo ilaa hadda lasoo sheegayo in burbur oo soo gaaray, balse Iiraan ayaa dhanka la beenisay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa ku daawan doontaan barnaamijka. Intaan guda jirno barnaamijka, waxaa sidoo kale ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan 24-kii saac lasoo dhaafay wararkii warbaahinta caalamka ee ka qorayeen dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo weliba sidoo kale wadamadaasi Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa halkaasi ka marnayn Carabta ayaa weli waxaa ku socda duqeymihii kala duwanaa ee xagga droonka ee awood u laayihiin inay iska celiyaan. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Kusoo dhawaada mar kale Times Somali TV. Bar marka hore aan egno hal iyo laba warbixinada ugu waaweyn ee warbaahinta caalamka ay qorayeen. Saraakiil Ciraaqi ayaa waxay sheegeen in gantaal oo ku dhacay diyaaradda helikabtar ah safaaradda Maraykanka ee waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baghdad. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Farsi Iiraan ay leedahay ayaa waxay sheegtay qiic weyn halkaasi in laga dareemay, iyadoona safaaradda ilaa hadda warbixin oo dhammaystiran oo soo saareen waddankaasi Maraykanka in safaaradda la gubay in kale. Balse wararka qaar ayaa waxay sheegeen in gantaalkaasi lala eegtay safaaradda iyo weliba guryo halkaasi ku dhowaa oo guud ahaanba burbur iyo weliba qiic ka baxay saakay subaxnimadii ee Sabti ahaa. Wuxuu war arrimahaas kusoo kordhina Times Somali TV ayaa kala socon doontaan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Farsi ee waddankaasi Iiraan ayaa waxay soo tabinaysaa iyo weliba iyagoo kasoo xiganayso wakaaladda wararka ee FB ama Press Association ayaa waxaa lasoo sheegayaa in qiic weyn lagu arkay ama oo halkaasi la arkaya saake oo Sabti ah jasiiradda lagu magacaabo Kraka ee waddankaasi Iiraan, kadib markii Iiraan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo sheegay in ciidamada Maraykanka ee bartilmaameysadeen militariga waddankaasi Iiraan halkaasi. Dhanka kale, afyeen oo hadlay militariga ayaa wuxuu sheegay Iiraane haddii kaabayaasha shidaalka ee waddankaasi Iiraan la waxyeeleeyo, ayaguna aad u weerar doonaan xarumaha saliidda ee Maraykanka ee gobolka. Dad badan oo ka tirsan Khaliijka ayaa ilaa hadda awood u la in ay iska hor istaagaan gantaalada kala duwan ee xagga weerarka ka imaanaya dhanka iyo Iiraan, gaar ahaana dhanka iyo droonka. Waxaana ka mid ah wadamada Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, ayadoona lasoo sheegayo ilaa hadda arrimahaasi inay ku guulaysan. Dhankan bartamaha magaalada Dubay ayaa waxaa ka dhacay weerar xagga bartamaha Iiraan ee la beegsadeen. Xafiiska warbaahinta ee Dubay ayaa waxay sheegay in burbur uu ka dhacay wejiga hore dhismo ku yaala bartamaha magaalada Dubay. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa waxay sheegtay in weli ee waddo weerarkii ayagu ay la beegsanayeen Xisbullah, ayadoona Xisbullah ay sheegtay in dhanka Israa'iil weerar ay ku yihiin. Israa'iil ayaa waxay duqeysay isbitaal ku yaala koonfurta magaalada Bayruut, ayadoona ku dishay in ka badan 12 shaqaalo caafimaad ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Lubnaan. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka warbixinada kala duwan ee qorayeen oo ku saabsan saakay subaxnimo oo Sabti ah, iyadoona halkaasi laga dareemayo ilaa iyo hadda in weli dagaalka oo joogsan, iyadoona wejiga labaa, wejiga saddexaad ee dagaalka oo galay maanta oo Sabti ah. Dhanka kalena, haddaan eegno jasiiradda lagu magacaabo Kharg oo Iiraan ay leedahay ayaa waxaa lasoo sheegayaa in duqeyn ee ka dhacday halkaasi, ayadoona ilaa in ka badan 15 duqeyn kala duwan sida ama qaraxyo kala duwan ayaa waxaa lasoo sheegayaa, sida laga soo xigto wakaaladda wararka ee FBI, wakaaladda wararka AFP, Press Association adhehe laga soo xigtay.
Iyadoona dhan kale kasoo xiganaysay wakaalada wararka ee Farsi Iiraan ay leedahay, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi 15 gantaal oo ku dhacay, iyadoona qiiq weyn oo ka kacay jasiiradda halkaasi ku taala, iyadoona duqeymahan ay geysteen, sida lasoo sheegayo, Maraykanka. Waxaana duqeymahan ay kusoo beegmayaan xilli oo Maraykanka ama madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo sheegay in ayagu xagga bartilmaameysanayaan xagga cirka saldhigga ciidamada badda ay ku leeyihiin waddankaasi Iiraan iyo weliba garoomada iyo sidoo kale hangarka ama halka diyaaradaha ay ka duulaan iyo weliba halka diyaaradaha ay ku xirtaan oo jasiiraddaasi u dhow, ayadoona jasiiradda lasoo sheegayo in shirkadda dhanka shidaalka ee hodan ay ku tahay oo 90% lasoo sheegayo shidaalka Iiraan halkaasi laga dhoofiyo. Intaasi wararka ayaa waxay ku darayaan in taliska ciidamada Iiraan ee ku hanjabeen in haddii dhacdo in weerarkaasi ay u geystaan Maraykanka jasiiraddaasi, waa sida hadalka ay u dhigeen, in ayaguna ay weerari doonaan xarumaha saliidda iyo tamarta oo ku leeyahay waddankaasi Maraykanka gobolka guud ahaan haddii la duqeeyo jasiiradooda, sida Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee ka dhawaajisay. Waxaana arrintaasi sheegay Ibrahim Solferi oo ah afyeenka xarunta dhexe ee waddankaasi Iiraan, waxaana oo sheegay hanjabaadaasi maalintii Sabtiga ee maanta hore, isagoona telefishinka waddankaasi Iiraan laga soo xiganayay in hanjabaadaas kala duwan oo halkaasi ka jeediyey. Waxa uu sidoo kale ay sheegeen Iiraan in marnaba ay u joogsan doonin weerar walba oo halkaasi Maraykanka ka yimaado, ayagoona hore ugu sheegay in ka guuleysteen Maraykanka, balse ilaa iyo hadda dhanka kalena lasoo sheegayo in weli halkaasi oo ka socdo weerar oo Donald Trump oo sheegay in uu ku qaadayo ama maalmaha soo socda oo burburi doono guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha waddankaasi Iiraan. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa waxaa lagu wadaa in ka badan 2,500 askari oo ciidamada badda ah, oo ah ciidamadii ugu horeeyey ee Maraykan ah loo diro dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca oo Iiraan loo diro, ayaa waxaa lasoo sheegayaa cutubyadan oo ah cutubyada 31aad ayaa waxay duulaan dhanka badda ah ee ka duuli doonaan dekadda lagu magacaabo Akowa ee waddankaasi Jabaan ee kasoo duuli doonaan. Halkaasina waxay soo gaari doonaan dhanka iyo Iiraan, sida Maraykanka oo sheegayo, waxaana ay soo mari doonaan Badweynta Hindiya iyo weliba sidoo kale iyadoona markabkaasi oo soo gaari doono badweynta Iiraan. Waana markabkii iyo weliba ciidamada inta badan Maraykanka oo leeyahay oo si taxadira halkaas uu soo gaarayo, wuxuuna jawaab oo u noqon doonaa, sida lasoo sheegayo, dhanka iyo maraakiibta kala duwan iyo doomaha qarxa ee waddankaasi Iiraan halkaasi ku diyaarisay. Waxaana inta badan ay noqon doontaa sidoo kale dhanka lasoo sheegayo in ciidamo kale loo diyaarinayo dhanka dhulka ah oo soo gaara waddankaasi Iiraan, gaar ahaan dhanka xadka Maraykan ee u dhexeeya Iiraan iyo weliba Ciraaq, inkastoo ilaa hadda warkaasi oo caddeen. Laakiin wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Maraykanka oo si tartiib tartiiba usoo kordhiyo ama xagga militariga uu soo kordhi doono, gaar ahaan markay timaado dhanka iyo weliba ciidamada kala duwan oo ku soo daabulayo waddankaasi Ciraaq, waddankaasi Iiraan. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in Maraykanka awood uu u laayahay, sidoo kalena oo ka difaaci laayahay asaga iyo xulafadiisa Iiraan gantaalada kala duwan ee adeegsanayso ee ku garaacayso wadamada Khaliijka. Waxaana sidoo kale heshiis hoosaad oo la galay Maraykanka ururka ama kooxaha Kurdiyiinta oo ayagoo kasoo horjeeda Iiraan, iyo weliba sidoo kale ayagoo diyaar u ah in dhanka dhulka ah haddii Maraykanka oo amro in gudaha ay u galaan waddankaasi Iiraan. Haddii arrintan ay dhacdo, dadka khubarada ayaa waxay sheegayaan in Maraykanka hore oo ugu guuldareystay waddanka Ciraaq in oo gaaro oo ciidankiisa halkaasi oo guuldaro kasoo gaartay, ayaa dadka waxay sheegayaan in Iiraan ay ka adag tahay waddankaasi Ciraaq oo 2003dii markii la galay guud ahaan waddankaasi oo ku soo jabay waddankaasi Maraykanka. Haddaba Iiraan ayaa maalintii shalay ahayd banaanbixi ee dhigeen oo halkaasi cutubka lagu magacaabo ama ciidanka Quds banaanbaxooda maalinlaha ahaa, gaar ahaana markii la asaasay kusoo beegmay halkaasi oo ka qayb galay madaxa amniga ee waddankaasi dhanka kacaanka ee sidoo kale ah La taliyaha amniga ee hogaamiyihii geeriyooday Ayatullah Al Khamenei, Cali Larijani, oo ah hogaamiye si weyn inta badan ee Maraykanka ay u raadinayaan iyo xulafadiisa, ayaa shalayto wuxuu ka sheegay banaanbaxa in isagu iyo weliba Iiraan guud ahaanba ay u taagan tahay in ay difaacaan guud ahaan sharaftooda. Waxaana oo ka dhabaajiyey Cali Larijani in Maraykanka oo ku soo qaldamay waddankaasi Iiraan, oona ahayn in uu ku soo degdego, taasi oo keentay in ilaa iyo hadda awood uu leeyahay isbuucii saddexaad in Iiraan oo ka adkaada isaga iyo weliba xulafadiisa. Haddaba wixii warar arrimahaas kusoo kordha, Maraykanka oo kusoo daabulaya ciidamo kala duwan badweynta Iiraan iyo weliba sidoo kale dhanka dhulkan la filayo in ciidamo oo soo gaarsiiyo, taasoo oo ah wejiga labaad ee dagaalka Iiraan oo hadda lala kulmayo ama noqon doono, ayaa wuxuu noqon doonaa wararkeena kale ee soo socda iyo weliba barnaamijyadeena kale ayaa ku daawan doontaan. Intaasi ayaa jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijkeena qaybta hore ee Times Somali TV oo aad ku daawateen warbixinadii ugu dambeeyey, gaar ahaana weerarkii gantaalada lala beegsaday safaaradda Maraykanka ee Baghdad iyo weliba sidoo kale jasiiradda muhiimka u ah Iiraan ee xagga saliidda soo saarta ama 90% laga dhoofiyo oo Maraykanka duqeyn oo ka geystay, sida warbixinta ay sheegayso, iyo in ka badan 2000 oo askari oo ciidamada Maraykanka oo lasoo sheegayo in Maraykanka uu kusoo daabulayo waddankaasi Iiraan si dhanka badda ciidamada Iiraan ee halkaasi kula dagaalamaan. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa. Intaan kulmayna qodobadan kale, aniga weliba asxaabta igala shaqeysa barnaamijka waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Sida wanaagsan mar walbana ay ugu xirantihiin barnaamijka waa idinka mahad celinayna.